أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee suuratu Yuunis ka mid ah. Aayadihii hore Ilahay wuxuu inoogu soo sheegay kuwa beeniyey cadaabkiisa oo degdegsanaya oo leh cadaabkaasi goormo ayuu imaanayaa, isla markaasna nabiga sal Allahu alay wasalam lagu amray inuu ugu jawaabo cadaabka iyo dhibaato iyo nacfi arrintooda wixii ku saabsan Ilaahay yaa iska leh, ummad walbana xilli Ilaahay uu ugu talagalay ayuu u sameeyey, xilligaas haddii la gaarana kana hormari maayaan kana dibmari maayaan. Ayadoo taas la sii wado oo loo caqli celinaayo yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa nabiyow, ara'aytum ka warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisu bayaatan habeen hadduu idin yimaado, aw nahaaran ama maalin uu idin yimaado, maadaa yastacjilu maxay dedejisanayaan minhu asaga almujrimuuna dembiilayaashu. Yacni hadda awoodda aad isbidaysaan iyo isla weynanka idinku jiraay, haddii Ilaahay cadaabkiisa habeen idinkoo jiifa idinku soo dego ama maalin idinkoo soo jeeda cadaab la idinku soo dejiyo, mujrimiintu waxa ay dedejisanayaan muxuu yahay? Yacni waxan ay ku ordaayaan ee ay leeyihiin hanaloo keeno ama goormaa la keenaya ay leeyihiin, soo cadaab Ilaahay ma aha. Marka degdegaas isaga ahi waa caqli xumo eh, wax la dedejisto ma aha cadaabka Ilaahay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: afa bicadaabinaa yastacjiluun. Waxa ay dedejisanayaan nimankan ee ay leeyihiin waan u baahannahay hanaloo keeno, ma cadaab Ilaahay baa? Cadaabka Ilaahay iyo xanuunkiisa ayayna garanaynin. Markayna dedejisanine waxaa u roon intay iska daayaan oo Ilaahay ay rumeeyaan naftooda inay badbaadiyaan. Marka qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum ka warrama, in ataakum haddii uu idin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisu bayaatan habeen hadduu idin yimaado, hadduu idin miro idinkoo iska jiiftaan, hadduu cadaabka Ilaahay idinku soo daayo. Yani Ilaahay cadaabkiisuna meesha uu ka iman lama yaqaano, meeshuu rabuuna ka keeni karaa. Waxyaabaha hadda iska caadiga ahoo dadku ayna dhibba u arkin oo dabaysha ay ka mid tahay oo biyuhu ay ka mid yihiin, kuwaas hadduu Ilaahay cadaab rabo inuu u bedelo ayuu u bedelayaa. Maalan badda oo haddii hal mar lasoo fakiyo oo habeen iyadoo la jiifo un hal mar ay dadkao dhan wada kor marto, dadkii way wada dhammaanayaan. Marka Ilaahay baa inaga haayo oo inoo cabiidiyey oo meeshaasay ku jirtaa oo yacni awood inaga aan leenahay isaga celinayna ma jirto. Marka wax lagu orda ma ahee, cadaab goormuu soo dega intii la iska daayo waxaa roon maxaa dan noo ah in laga fikiro. Marka haddii cadaabka Ilaahay uu imaado habeen ama maalin uu imaado, maadaa yastacjilu maxay dedejisanayaan minhu asaga almujrimiina dembiilayaashu. Uma idaa maa waqaca aamantum bih. Cadaabka marka uu soo dego xaalkoodu sida uu noqon ayay aayaddan inoo tilmaamaysaa. Insaanku marka uu fayow yahay ama uu caafimaadka qabo ama awoodda uu leeyahay ama uu nicmo ku jiro isma garto. Markii laakiin nicmada intii laga qaado dhibaato ay ku dhacdo, markaasaa wixii oo dhan intuu iloobo ayuu calaaca la soo fadhiisanayaa. Waqti marka shalayta ayna waxba taraynin ama toobadkeen uusan waxba taraynin oo cadaabkii uu soo degay ayay leeyihiin waan toobad keenaynaa. Marka intayna taa idinku dhicin, fursadda inta aad haysataan eed fayowdihiin ayaa idiin roonta inaad toobad keentaan. Haddaad diiddaan soo ma aha oo cadaabka Ilaahay idinku soo dego, markuu soo dego sida aad noqonaysaan ayaa laydinka warramaya. Dhegaysta waay marka. Uma idaa maa waqaca, afuma markaas kadib, idaa maa waqaca haddii uu dhaco cadaabkii, aamantum waad rumayseen bihi Ilaahay aad rumayseen. Haddii cadaabka uu yimaado, shalay markaad lahaydeen cadaabna lagu soo dejiyo waad caafimaadsanaydenoo awood ayaad isbidayseen, laakiin insaan baa tiina dafardarridiinna marka laydin tusiyo cadaab Ilaahay uu idin yimaado, dadkii haddaayay lahaa ma rumaynayna iyo idinka maba aha. Falamaa ra'aw ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wakafarnaa bimaa kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'aw ba'sanaa. Yani markay cadaabkii arkeenna waxay leeyihin Ilaahay baan rumaynay, laakiin markaas asaga ah ma tarayso, yani rumayntu wax ma tarayso. Marka waxaa la yidhi haddii cadaabka hadda aad dedejisanaysaan oo idinku soo dego, intii dib la idinku yara dhigo oo laakiin cadaabkii oo idin yimaado, uma idaa maa waqaca marka uu dhaco cadaabkii, aamantum bihi waad rumaynaysiin oo yani Ilaahay inaad rumaysaan oo cadaabkaa idinka keenaye, yani iimaan caadiya ma aha. Iimaankaas marka waxba ma taraayo, maxaa yeele Ilahay iimaanka uu rabaayey ma aha iimaan oo idiraari ah oo qofka lagu qasbay, ee Ilaahay iimaanka uu rabaayey waa iimaan ikhtiyaari ahoo ruuxu asaga oo iimaankana iska dayn kara, iimaankana qaadan kara, inuu qaato iimaanka ayaa la rabaa. Laakiin mar ayna waddo kale furnayn oo cadaab intuu soo degay ruuxii cadaabka hortiisa u yaallo oo hadduu xataa dhinac kale u carari lahaa oo yani iimaanka diidi lahaa awood uu ku diida aysan lahayn, iimaan ayaan yeeshay, iimaankaas wax ma taraayo waayo. Marka afuma idaa maa waqaca marka uu dhaco Aamantum, waad rumayseen, bihi billaahi ayaad rumayseen. Alaana markaasaa waxaa loo dhihi doonaa, waxaa lagu leeyahay kuwii markuu cadaabka ku dhacay Ilaahay baan rumaynay dhahayaan, alaana ma hadda ayaad rumaynaysaan? Waqad kuntum idinkoo ahaa bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa dedejista. Ma haddaad rumaynaysaan? Soo idinkii lahaa cadaabna laguma soo dejin karo, i'tinaa bicadaabillahi in kunta min asaadiqiin, soo idinkii dhihi jiray ma aha? Markuu cadaabka idinku soo dego markaasaa waxaa laidinku dhahayaa alaana ma hadda, waqad kuntum idinkoo ahaa bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa dedejista. Marka iimaankii ay lahayn waan rumaynay muusan anficin, lagama joojinin, leanna xilligaasi toobad ma furno. Hor ayaa loogu sii waday cadaabkii, waa la halaagay, adduunkii waa la dhaafiyey oo way dhinteen. Yacni dhimashadu qofka hadduu dhinto oo gadaal yacni uu Ilaahay janno ka siiyo oo uusan cadaabin, dhimashadu dhib ma leh. Laakiin waxaa khasaare ah adduunkiina ruuxa intii la dhaafiyo oo uu dhinto, haddana cadaab kulul oo adduunyada wixii lagu soo arkoo kale aan ahayn haddana uu ka kor dhaadhaco, qofkaas wuu khasaaray. Kuwii diidanaa Ilaahay inay rumeeyaan oo Qur-aanka ay raacaan, markii cadaab lagu soo dejiyo oo halaaggii ay arkeen, yaa waxay yidhahdeen waan rumaynay. Sida Fircoon oo kale yaa wuxuu dhihi doonaa waan rumeeyey markii xataa idaa adrakahu alqaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin. Alaana ma haddaad rumaynaa layidhi. Ilaahay qof uu ka yeeli ma jirto markii tabartu ay meel dhigto inuu yidhahdo haddaan toobad keenayaa. Qof markuu xoogga lahaa Ilaahay ka cabsan waayo, markii uu jajabo oo uu burburo oo yacni rafaado, masaajidka ha la igeeyo haddaan toobad keenaayo, yani maxaa toobad keeni, waabad rafaaday oo yani haddaad jajabtay. Marka qofku wuxuu ku fiican yahay inuu ikhtiyaarkiisa uu ku soo doorto wanaagga, asagoo aan la ciqaabin, asagoo aan la cabsi gelinin, inuu qalbigiisa intuu la tashto uu yidhaahdo saan kuma bixinaysee, Ilaahay ka cabso oo wanaag ku dadaal. Haddii uu diido soo ma aha, cadaabka markuu ku soo dego hadduu yidhaahdo hadda ayaan fiicnaanayaa, waxaa loo dhahayaa alaana hadda miyaa iimaanka aad sheegaysid, waqad kuntum bihi tastacjiluun, idinkoo cadaabka dedejisanaysiin. Uma qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, waxaa loo yidhi duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabkii lagu waaraayey. Uma qiila waxaa la yidhi liladiina dalamuu, yacni kuwii intay iimaanka diideen cadaab lagu soo dejiyey oo waan rumaynay intay dhaheen layidhi iimaanka hadda wax ma taraayo oo saa loo soo halaagay, intaa bas looguma joojinin, aakhara ayaa cadaab looga dabageeyo. Waxaa lagu yidhi uma qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabkii waaritaanka dhadhamiya. Hal tujzawna ma la idin abaalmarin ilaa bimaa kuntum taksibuuna, waxaad kasbanayseen ma ogiye, ma wax kalaa laydinku abaalmarin, saasaa la dhahaya. Marka intayna jazahaas gaarin oo ruuxu waqti uusan waxba qabsan karin uuna calaacalin, haddaa waxay u runtaa intay nafi ku jirto oo uu fayoow yahay oo caafimaad qabo. Adduunyada waa maalmo yar oo loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo inuu Ilaahay cibaadadiisa uu ku dadaalo oo dembiga uu iska daayo, saas ayaa u roon. Hadduu diido soo ma aha, waxaan xumaatada uu samaynayo naftiisa unbuu ku dhibaayaa, ciqaabta ka dhalan doonta asaga unbaa laga goyn doonaa. Markaasaa waxaa laleeyahay duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabkii waaritaanka. Hal tujzawna ma laydinku abaalmarin ilaa bimaa kuntum taksibuun, waxaad kasbanayseen ma ogiin. Wayastanbi'uunaka axaqun hu, gaalada oo bacfiga inkirsan yacni waxay weydiinayaan horta isa soo bixin miyaa jirta, waxaa lagu kari la'yahay isa soo bixin inay jirto. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay wayastanbi'uunaka, nabiga waxay kaa war doonayaan, waxay khabar kaa raadinayaan, waxay ku weydiinayaan axaqun ma dhabbaa huwa asaga oo bacfiga ah, isa soo bixintu dadka markay dhintaan kadib in mar labaad dadka lasoo bixin doono oo la xisaabin doono, arrinkaas aad sheegaysidi arrinkaas ma runbaa, taasay ku weydiinayaan. Wayastanbi'uunaka waxay kaa war doonayaan, waxay khabar kaa raadinayaan, waxay ku weydiinayaan axaqun ma dhabbaa huwa asaga oo isa soo bixinta ahi ma dhabbaayo, ma wax imaan doonaa. Qul waxaad tidhahdaa nabigow ii nacam ama haa, wa rabbii rabbigay baan ku dhaartaye innahu asagu la xaqun waa xaq. Isa soo bixintu haa waa arrin dhab ah, weliba dhaar ayaa loogu sii daray. Yani qur'aanku yani ilaa saddex meelood yaa markay weydiiyaan isa soo bixintu ma wax jiraa, yaa waxaa lagu daray dhaar, leanna qofkan mutaradidka ee shakisan ee yacni arrintaas ma dhici kartaada ku haaya, wax uu ku qanco oo adag waa in la tusiyo, dhaar ayaa lagu kabay. Marka mid waatana wayastanbi'uunaka axaqun huwa, waxay ku weydiinayaan isa soo bixintu ma dhabbaa. Qul waxaad tidhahdaa ii haa wa rabbii baan ku dhaartay innahu la xaqun. Aayad kale Ilahi suuratu Saba wuxuu ku yidhi wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa wa rabbii lata'tiyannakum, saacad nooma imaanaysay dheheen. Waxaad ku tidhahdaa balaa iska dhaaf inay idiin imaanina, wa rabbii baan ku dhaartaye lata'tiyannakum waa idiin imaan. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa wa rabbii latubcafunna, waxay sheegteen inaan la soo bixin doonin.
Waxaad ku tidhaahdaa iska dhaaf inaan idin soo bixin, Rabbigay baan ku dhaartaye waa la idin soo bixin doonaa. Marka bacdigan ay inkirsan yihiin maalin ayay isagoo la jooga ay arki doonaan, lakiin innaga alxamdulilah in la isa soo bixin doono oo aakhira inaga dambayso waan rumaysannahay, waana fadli weyn oo ilaahayna siiyeyoo camalkeenna ayaan ku hagaajisanayna aakhiradaas inaanu camal falanno. Marka waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baan ku dhaartaye bacdiga iyo isa soo bixintu waa wax jira waay. Wamaa antum ma tiidiin bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajis gelin karana ma tiidiin. Oo markii qiyaamo la isa soo bixiyo niman intay cararaan baxsadaan lasoo qaban weynaayo ma tihin, intii laydin soo qabto ayaa naarta laydinku shubaaya waay macnaha. Walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadad bih. Aayaddan waxay tilmaamaysaa adduunyada dadka waxyaabaha xumaatada ku kallifa waxaa ugu horreeya yacni adduunye jacayl iyo maal jacayl. Gaaladan waxay la dhunsan yihiin yani adduunyada la macaatay, macaankan adduunyada ay la macaan tahay yaa waxay jamcinayaan ama ururinayaan maal adduunya ururinayaan. Maalkaas asaga ah oo sababtiisa ay u gaaloobeen oo ay u diidan yihiin xaqa inay soo raacaan, maalin maalmaha ka mid a haddii la weydiiyo oo la yidhahdo maalkii aad haysateen oo dhan iska soo wareejiya cadaabka si la idinka daayo, maalka kuma bakhaylaayaan way dhiibi lahaayeen. Marka hadda ayaa waxaa u roon intayna halkaa gaarin maalkan inuusan yani una kadinin oyna ku sirmine ay u fahmaan maalkani wax yar oo adduunye ah, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alquruur, raaxo yar oo lagu kadsoomo oo aan lagu kadsoomin, midda rasmigana waa aakhira ee loo camal fasho. Marka waxaa walow anna likulli nafsin naf walba, walow anna likulli nafsin naf walba haddii ay u sugnaan lahayd naftaasoo dalamad dulmi fashay, maa fil ardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday oo dhan haddii la siin lahaa, laftadad bihi way isku furan lahayd. Yacni dadka dulmiga sameeya ee adduunye jacayl daraaddii waxa dembi la arkay loo samaynaayo, haddii wixii adduunye uu soo ururiyey la yidhahdo haye waa lagaa wareejinaya, adduunye miyaad rabtaa, maal ma rabtaa, mise waa lagaa wareejinaya si laguu daayo, wuxuu leeyahay la iga wareejiyo waxaan ku falaayo ma leh. Marka waxa dhowaadan waxba ku fali doonin, maxaad hadda sababtiisa aad dulmi iyo xumaan ugu geysanaysaa way macnaa maad naftaada badbaadisid. Walow anna likulli nafsin naf walba haddii u sugnaan lahaa dalamad oo dulmi fashay maa fil ardi dhulka wixii dhexdiisa wixii ahaaday oo dhan haddii la siin lahaa, laftadad bihi way isku furan lahayd ma aysan bakaysheen. Wa asaruu waxay siraysteen annadaamata shallayto lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka. Cadaabkii marka hortooda la keenay maalinta qiyaamaha waxaa la yidhi jahannamo ayaa la keenaya dadka hortooda ayada oo 70,000 oo xakamo leh, halkii xakamana 70,000 oo malag ayaa jiidaayaan, inay soo fakata ayay ku suganaysaa xanaaq ahaaya daraaddii, takaadu tamayazu min alghayr, inay kala dilaacdo caro daraaddii ayay ku dhowdahay, waa la celcelinayaa. Markay arkaan naarta saa u boodaysa in daalimiintii naarta inay gelayaanna og, leanna ruux walba markuu uu dhimanayo adduunyada uu ka tegaayo yaa waxaa la tusayaa inuu ahlu janno yahay iyo inuu ahlu naar uu yahay. Kii marka markuu soo dhimanayo loo soo sheegay inuu ahlu naar uu yahay, naartiina hortiisii la keenay, shallaytatii ugu dambaysay ayaa qabanaysa. Wa asaruu waxay siraysteen annadaamata shallayto lamaa goortii ra'ow alcadaaba cadaabka ay arkeen. Wa qudiya waa la xukumay baynahum ayaga dhexdooda bilqisdi cadaalad ayaa lagu xukumay. Naartaas meesha la keenay cadaalad ayaa meesha loo keenay, ruux aan mutaysanina lama gelinaayo. Ilaahay dadka ma dulmiyo, wixii ay soo camalfasheen ayaa naartaas lagu geliyey. Qofkii aan soo camalfalin wax naarta lagu galo oo janno shaqaysayna naarta agteeda lama keenaayo ee jannadaas ayuu aadayaa. Wa qudiya baynahum dadkii waxaa lagu kala xukumay bilqisdi cadaalad, wahum laa yudlamuuna ayaga oo aan la dulminaynin. Alaa ina lilaahi, ilaahay wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku jira ilaahay baa iska leh, waalardi dhulka dhexdiisa wixii ku suganna ilaahay baa iska leh. Alaa ina wacdallaahi, ilaahay yaboohiisu oo isa soo bixinta dambe ah xaqun waa mid dhab ah, walaakina akarahum dadku say u badan yihiin laa yaclamuuna arrinkaas ma garanaayaan. Dadka ayaa la baraarujinayaa. Alaa baraaruge e, ina lilaahi maa fi asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan oo dhan ilaahay baa iska leh. Alaa ina wacda allaahi, ilaahay yaboohiisu adduunyada inay dhammaan doonto oo kadib la isa soo bixin doono, sidaas ilaahay uu yaboohay ama uu ballanqaaday, ballantaas ayada ahi xaqun waa dhab. Alaa ina wacdallaahi, ilaahay yaboohiisu xaqun waa dhab, walaakina akarahum dadku say u badan yihiin laa yaclamuuna ma garanaayaan. Oo dadku say u badan yihiin hadda gaalo ayay u badan yihiin, oo caalamka markaad fiirisid inta muslimka ah iyo inta aan muslimka ahayn waxaa badan inta aan muslimka ahayn, walaakina akarahum saasay ku noqotay. Marka inta muslimka ahna, muslimka oo caasiga ah iyo muslimka oo baariga ah markii la isbarbar dhigana, muslimka caasiga ayaa batay, baariga ayaa yar. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan Ibliis ayaa shaqaystay, wuxuuna ballan ku qaaday dadkao dhan inuu dhuminaayo in yar ma ogiye. Sidiina way u noqoto. Ilahi wuxuu uhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu
Fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Marka qof walba ha isku dayo fariiqan min almu'miniintaas suu uga mid noqon lahaa oo Ibliis isaga ilaalin lahaa. Laakiin dadka intoodii badan Ibliis ayaa duufsaday, aakharadii ma rumaysno, gaalnimo ayay doorteen. Walaakina akarahum say u badan yihiin laa yaclamuuna, ma garanaayaan. Huwa yuxyi wa yumiitu wa ilayhi turjacuun. Huwa Ilaahay yuxyi, asaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu, asaga ayaa wax dila, wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisana turjacuuna laydiin celin doonaa. Marka arrintoo dhan aayaddan ayayba ku kooban tahayba, yacni noolal Ilaahay baa wax nooleeya oo ilmahan dhalanaaya Ilaahay ayaa nafta soo geliyey oo inuu dhasho oo ruux nool uu noqdo oo uu barbaaro oo sidaas uu ku weynaado waa maamul Ilaahay. Xilligii Ilaahay uu ugu talagalay markii la gaaranayo in nafta laga qaado oo uu dhintana waa Ilaahay awooddiisa oo maamulkiisa ah. Markii la dhintana halkaas arrintu kuma dhammaanine, Ilaahay baa la hortegi doonaa oo intii adduunyada la soo joogay ruux walba wuxuu soo camal fashay ayaa lagu abaalmarin doonaa. Marka huwa Ilaahay yuxyi, asaga ayaa nooleeya, wa yumiitu, asaga ayaa dila, wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna la idiin celin doonaa oo Ilaahay ayaa laidin horgeyn doonaa. Yaa ayuhannaasu dadow, haddaba talo ayaa la isa siinayaa. Yaa ayuhannaasu dadow, waa dadka oo dhan, mu'miniinta keli ma aha, leanna diinteennu waa diin caalami ahoo bini aadamka oo dhan, carab iyo cajam, mid madow iyo mid cad ayay u soo degtay, waane ayayna u tahay. Markaas waxaa le yaa ayuhannaasu dadow, bini Aadamow, insaan oo dhan meel kastoo jooga adduunka, yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa idinka timid. Qur'aankani waa farriin Ilaahay uu idiin soo diray, waana Ilaahay mahaddiisa qofkii Ilaahay uu waafajiyo oo farriintaas qaata oo Ilaahay amarkiisa yeela. Dadka qaarna wayba diideen oo Ilaahay inuu farriintan soo dhiibayba uma haystaan. Waxay u maleeyaan wax uu nabigu iska qorqortay oo nin carbeed baa iska qorqortay ayayba ka joogtaaba ayaga. Arrinku sidaas ma ahee, rasuulka waxaa loo soo diray bini aadamka oo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Marka dadku inay ka faa'idaystaan la rabaa Qur'aanka. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka timid, wa shifaa'un, daawo, limaa fi suduuri, laabta wixii ku sugan daawo Qur'aanka ayaa u ah. Laabta shakiga ku jira, gaalnimada ku jirta, uurxumada ku jirta, meeshii lagu daaweyn lahaa waa Qur'aankan. Maalinta qiyaamaha meesha Ilaahay uu fiirinaayo ee qofka uu ka fiirinaayana waa qalbigaas gudaha ku jira. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Marka qalbigaasi, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Marka Qur'aankani laabta ayuu daawo u yahay, wa shifaaun, daawo ayuu u yahay, limaa fi suduuri, laabta wixii ku sugan shaki iyo shirki iyo xiqdi iyo uurxumo oo dhan ayuu daawo ka yahay Qur'aanku. Wahudan, hanuun, wa raxmatu, naxariis ayuu lilmu'miniina, mu'miniinta u yahay. Kitaabka Qur'aanka ah wuxuu kaga duwan yahay sharoobooyinka caafimaadka iyo daawooyinka la soo saaro. Daawooyinka in la rumaysan yahay kuma xirno. Qofkii isticmaala, gaal iyo muslimba, haddii daawadii iyo cudurkii la isla helo wuu ku daawoobaa oo ku fiicnaadaa. Laakiin Qur'aankan daawada uu yahay ee laabta uu daawada u yahay wuxuu anfacaa qof mu'mina oo keli ah. Mid gaala hadduu akhristo Qur'aanka, Qur'aankan waan akhristay, waan akhristay, laabtiisa waxba kama tarayo. Rumayn ayaa horta ka horraysa. Marka wahudan, hanuun iyo waraxmatu, naxariis ayuu lilmu'miniina u yahay. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa, fabidaalika, arrinkaas, falyafraxuu, ha ku farxeen. Yacni dadkii markii waane loo soo jeediyey oo la yidhi Qur'aanku waanuu idin yahay, daawuu idin yahay, naxariis buu idin yahay, yaa waxaa la yidhi qul waxaad nabiga ku tidhaahdaa dadka bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa. Fadliga Ilahay waxaa la yidhi waa islaamkaas Ilaahay uu inoo soo dejiyey. Naxariistana waxaa la yidhi waa nabiga sala allahu caleyh wasalam, oo Ilahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa, Ilaahay oo idiin naxariistay oo rasuul idin hanuuniyo oo jidka idin tusiya oo idiin soo diray, taas daraaddeed fabidaalika, arrinkaas, falyafraxu, ha ku farxeen. Huwa khayrun, asaga ayaa khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxa ay kulminaayaan adduunyadan ay uruurinaayaan waxaa ka khayr badan diintaa ka khayr badan. Qofka Ilaahay diin u waafajiyo, qofkaas waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Ahar ayaa waxaa ku soo arooray ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa ruux uu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclayn. Walaa yucdi diina ilaa liman yuxib, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo ilaa ruux uu jecel yahay ma ogiye. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay baa diin idiin dooray. Marka qofku Ilaahay diin Islaam uu waafajiyey, qofkaas nicmo ka dhiman ma jirtee, nicmadaas intuu ku farxo ha ku fara adaygo. Adduunyadan la uruurinaayana ra'sumaal ma ahee, diinta ayaa ra'sumaal eh. Marka qul waxaad tidhaahdaa bifadli illahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, Fabidaalika falyafraxuu, kaasa ku farxeen, huwa khayrun, kaasaa khayr badan, mima yajmacuuna, waxa ay kulminaayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nabigow, ara'aytum, ka warrama, maa anzala allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey oo min risqin, risqi ah, fajacaltum aad yeesheen, minhu risqiga xaggiisa aad ka dhigteen, xaraaman xaaraan iyo wa xalaalan xalaal. Qul allaahu Ilaahay miyaa adina lakum idiin idmay, am cala Allaahi Ilaahay korkiisa miyaad taftaruuna ku been abuuranaysaan? Insaanka haddii uu ka leexdo jidka Ilaahay oo hanuunka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay uu garab maro oo asaga sida ay la noqotaayo uu wax isaga sharciyaysto, wixii Ilaahay ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto oo nicmooyinka ahaa ayuuna ka faa'iidaysanaynin. Casrujaahiliga waxay samayn jireen xoolaha Ilaahay uu siiyey ayaa intay kala qaybiyaan yay qaar iska xarrimi jireen oo waxay dhihi jireen asnaamtaa loo hadiyeeyey ama saasay samayso, intaasu xoolo ayaa ii dhashay, saas daraaddeed gaadiidna laga dhigan maayo, caanana laga cabi maayo, lana qalan maayo, way iska sii daynaayaan. Markaasaa risqi xalaal ah oo Ilaahay uu soo dejiyey oo ugu nicmeeyey ayay iska xaaraantinimaynayaan. Xaaraantinimayntaas ayada ah ma Ilaahay baa idiin idmo, ma sharci Ilaahay baa, mise waa been abuurashaa la yidhi oo Ilahay baad ku been abuuranaysaan? Marka Ilahay bay ku been abuuranayaan. Qofka mu'minka marka waxaa la rabaa wuxuu Ilaahay xalaaleeyo inuu xalaalnimadkiisaas u daayo ee uusan xaaraantinimaynin, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyana xaaraannimadkaas inuu u daayo oo uusan xalaalaynin. Marka qul waxaa tidhahdaa, ara'aytum, ka warrama, maa anzala allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, lakum idinka oo min risqin risqi ah, fajacaltum aad ka dhigteen, minhu risqiga xaggiisa, xaraaman xaaraan iyo wa xalaalan xalaal. Xoolihii ayay intay kala qaybiyeen waxay dhaheen ka intana waa xaaraan oo lama isticmaali karo, intana waa xalaal. Labadooda oo la isku darayna xalaal ayay isku yihiin. Marka qayb ka mid ah oo xalaashii ah ayay xaaraantinimeeyeen. Markay sidaas sameeyaan, qol waxaad ku tidhaahdaa, allaahu Ilaahay miyaa adina lakum idiin idmay, am cala Allaahi Ilaahay korkiisa miyaad taftaruuna ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiina, kuwii maladooda muxuu ahaaday, yaftaruuna been abuuranayeen, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, alkadiba been ku abuuranayey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yacni markuu qofku dembi galo, bal xaalkiisu muxuu noqon doonaa tolo, muxuu u malaynayaa, maxay la noqotay? Ma kuwan oo Ilaahay ku been abuurtay ma waxay la tahay intay Ilaahay ku been abuurtaan oy saa ku dhintaan aakharana inay janno iska gelaayaan oo Ilaahay uusan la hadlaynin, uusan ciqaabaynin? Maladooda ma sidaasa? Maladaasi mala saxa ma aha. Marka wamaa dannu aladiina, kuwii maladooda maxay ahaatay, yaftaruuna been abuuranayay, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, alkadiba been ku abuuranayay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Maladooda maxay tahay? Maalinta qiyaama maxaa lagu samayn doonaa ayay la tahay? Hadday ayaga la tahay maalinta qiyaama inay badbaadayaan, Ilahayna ay ku been abuurteen, way khaldan yihiin, arrintaasi ma socon doonto. Marka waa tahdiid meel aydan ka adkaysan karin oo naar la yidhaahdo oo dhib badan ayaa jirta Ilaahay ha ku been abuurina jooga. Haddaad diiddaan soo maaha, maladan aad leedihiin xoolaan iska xaaraantinimaynay oo Ilaahay baan ugu dhowaynaynaa oo sanam baan u hadiyeyna aad leedihiin, waxaa ka imaan doona Ilaahay ciqaabkiisa, umana adkaysan doontaan. Maladan beenbeenta ahna way dhammaan doontaa, iska daaya. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday, cala annaasi dadka korkooda. Ilaahay intii lagu kufriyo ayuu haddana roob keenaayaa, intii lagu caasiyo ayuu barwaaqo keenaayaa, intii la beeniyo kitaabkiisa ayaa caafimaad iyo carruur iyo maal. Adduunkan inta la joogaaye ka xumaatada samaynaaya wuu iska nicmaysan yahay oo Ilaahay yacni xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ayuu ku joojoogaa, laakiin macnaheedu ma aha waxaan uu samaynaayo Ilahay inuu raalli ka yahay. Walaa taxsabanna Allaha haafilan camaa yacmalu daalimuun. Ilahay inuu hilmaansan yahay daalimiintu waxa ay samaynayaan ha u malaynin, ee waxay ku joogaan adduunyada ayadaaba iska koobane, ha iska raaxaysteen, iska dhaafa, hadhow aakhara laga goyn doonaaye. Tamatacuu, iska raraaxaysta, fa ina masiirakum ila annaar, naar ayaad u dambayn doontaa. Adduunyada marka la joogo soo maaha, gaal iyo muslim iyo munaafiq roobka Ilaahay markuu soo daato kulli way ku qabowsanaayaan, beeruhu markay baxaan way wada cunaayaan, wixii dhulka ay ka soo saartaan way ka wada faa'iidaysanayaan, dhaqaalaha dhulka korkiisa lagu kobcinaayo way ka wada faa'iidaysanayaan. Sidaas maxay ku noqotay? Ina Allaha Ilaahay baa laduu fadlin fadli u saaxiiba cala annaasi dadka korkooda, walaakina akarahum sayse u badan yihiin laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahad celinaayaan dadka badidooda. Waa gaaladaas badatay un, muslimiinta waa laga badan yahay. Marka muslimiintu Ilahay wayba u mahad celinaayaan, Ilahay adaa mahad iskale, innaga iimaanka Ilahay una siiyey Ilahay aad looga mahadiya ah. Dhibaatada waddankeenna ka dhacday iyo dadku say noqdeen, haddii mar intay dhibaato dhacdo hataa la waraysto kii dhibaatada ay ku dhacday, hadalkiis waxaa ugu horreeya see wax idiin gaareen markii la yidhaahdo, alxamdu lilaah, waan iska fiicannahay, yacni waxbaana gaaray, Ilaahay baa amarkiisa inagu dhacay, alxamdu lilah. Qof dhibaato ku jiro alxamdu lilaahi dhahaaya, iimaankaas ayaa keenaaya. Marka kuwani oo Ilaahay aan rumaysnayn oo gaalada oo tirada badani Walaakina akarahum say u badan yihiin laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahad celinayaan. Risqiga Ilaahay uu siiyey ee tirada badan intay cunaan oy ka dhergaan yay haddana Ilaahay kula caasiyayaan. Risqigiisi intay cunaan ayaa waxay u adeegsanayaan Ilaahay inay kala hor imaadaan diintiisii. Marka kuwaasi dantoodana mayna garanin, maalmo yar oo la joojoogan waxuma tarayso, gaalnimo ku dhimashada ayaa khasaare ah. Qofkii laakiin mu'min ahoo adduunyada haba iska dhibtooda hadduu doono iimaan ku dhintahay, janno ayuu gelayaa. Ilaahay subxana wa tacala raallahaanshihiisa ayuuna sugaayaa. Marka Ilahay in loo mahad celiyaa la rabaa. Iimaanka Ilaahay uuna siiyey inaan ka mahad celinno, inkastoo dadka badigooda la yidhi ma mahad celinaayaan, laakiin qof walba asaga ayaa mas-uul iska ah inuu mahad celiyo, asagaa laga rabaa. Walaakina akarahum, laakiin dadku say u badan yihiin, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahad celinaayaan. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.